Assalaamu calaykum. Ila dhegayso sheekadan xikmadda badan oo cajiibka badan. Beri baa waxaa jiray nin taajir ahaa iyo nin fakhri ahaa ayaa safar wada galay. Safarkoodii ayaa dheeraaday. Ugu dambayntii waxa ay gaareen dhul aad u fog. Dhulkaasi waxa uu ahaa cidlo. Hase yeeshee labadii qof oo safarreyda ahaa waxa ay arkeen ceel ku yaala dhulkaasi cidlada ahaa. Waxa ayna aadeen dhankii ceelka oo waxay isku dayeen sahaydoodii halkaasi in ay ku furtaan, kadibna ceelkaasi biyo ay ka cabbaan. Hase yeeshee intii aysan sahaydoodii ay furan, waxaa halkaasi ay kula kulmeen tuugo aad u halis badan. Sahaydii ayay ka qaateen, labadoodiina waxay ku rideen ceelkii. Ninkii taajirka ahaa iyo ninkii fakhriga ahaaba ceelkii ayaa lagu tuuray. Hase yeeshee nasiib wanaag, ceelkaasi ma uusan ahayn ceel dheer oo biyo ku jira. Hase yeeshee ma uusan ahayn mid ay ka soo bixi karaan, waayo xoogaha waa uu dheeraa. Ma uusan ahayn ceel halis badan oo qofkii lagu tuuro dhimanaya. Tuugadii halkaasi waa isaga tageen. Ninkii taajirka ahaa iyo ninkii fakhriga ahaaba aad bay ula yaabeen xaaladda iyagu ay ku dhaceen. Waxayna isku dayeen in ay ka soo baxaan ceelkaasi, hase yeeshee waa ay kari waayeen. Wixii halkaasi ay ku jiraanba waxaa halkaasi soo maray oday aad u da'weyn iyo wiil yar isagu u dhalay oo safarrey ah. Markii ay soo gaareen ceelkii dushiisa, sahaydoodii ayay halkaasi ku furteen. Waxa ayna isku dayeen xoogaa inay ku nastaan halkaasi. Hase yeeshee odaygii da'da weynaa ayaa u sheekaynayay wiilkiisii. Waxa uuna ku odhanayay, wiilkaygiiyow, waxa aan kaaga sheekaynayaa sheeko aad u xikmad badan. Waxaa jiray shimbir la odhanayay Tuke. Tukahaasi waxa uu ahaa dhadig. Waxa uu ku noolaa beer uu leeyahay qof la odhan jiray Ixsaan. Beertiisii geedo aad u faro badan ayaa ku yaalay. Shimbirkaasi tukaha ahaa waxa uu deganaa geed ka mid ah geedaha beerahaasi ku yaalay. Odaygaasi la odhanayay Ixsaan beertiisii iyo gurigiisii aad bay u kala fogaayeen. Waxa uu ahaa qof caajis badan, beertiisana waxaa ka baxay geedo aad u waaweyn. Hase yeeshee tukihii dhadiga ahaa waxa uu halkaasi ku dhalay saddex ukumood. Hase yeeshee maalmo faro badan ayaa ka soo wareegatay oo ukumihii waa ay dilaaceen oo waxa ay noqdeenba saddex shimbirood oo aad u yaryar. Tukihii dhadiga ahaa waxa uu ku khasbanaa maalin weliba subaxi inuu kallaho, kadibna uu imaado gabaldhaca, waayo carruurtiisii ayuu u raadin jiray wixii ay quudan lahaayeen. Sidii caadada ahaydba maalin weliba sidaasi ayuu samayn jiray. Hase yeeshee maalin maalmaha ka mid ah markii uu u soo laabtay carruurtiisii, waxa uu arkay saddexdii shimbirood oo yaryaraa iyaga oo walwalsan oo aad u niyad jabsan. Waxa uu ku yidhi, carruurteydiyey, maxaa idin helay oo aad la walwalaysaan? Hase yeeshee shimbirihii yaryara ayaa ku yidhi, maanta waxaa beertaanii yimid qofkii beerta lahaa, waxa uuna odhanayay beertaydii qashin faro badan ayaa ka baxay oo geedo aad u waaweyn ayaa ka baxay, ilaa waxa ay gaareen geeduhu inay degaan shimbiraha iyo xayawaanada kale. Beertaydii beri waxa aan u soo dirayaa shaqaale si loo jaro geedahani weynaanta badan. Sidaasi aageedii waxa aan ka baqanay geedkani aan degannahay in la jaro, annaguna dhulka aan ku dhacno, kadibna ayna cunaan xayawaanada dhulka jooga. Sidaasi aageedii ayaan la walwalaynaa. Hase yeeshee tukihii dhadiga ahaa ayaa ku yidhi carruurtiisii, carruurtaydii, ha walwalin, beri wax imaanayo ma jiro halkaani. Hase yeeshee maalmo faro badan ayaa ka soo wareegtay. Tukihii sidii caadadiisu ahaydba waa uu ka lahay oo waxa uu soo laabtay gabaldhacii. Waxa uu arkay isla sidii oo kale carruurtiisii oo aad u baqanaya. Waxa uu ku yidhi, carruurtaydiiyey, maxaad la walwalaysaan oo aad la baqanaysaan? Shimbirihii yaryara ayaa ku yidhi, maantana waxaa soo laabtay qofkii lahaa beerta, waxa uuna odhanayay beertaani beri waa aan jarayaa, carruurteydii ayaan u soo dirayaa. Tukihii dhadiga ahaa ayaa ku yidhi carruurtiisii, ha baqan, beri wax imaanayo ma jiro halkaani. Sidii caadadiisu ahaydba waaga markii uu baryey waa uu ka lahay oo waxa uu raadiyey wixii uu ku quudin lahaa. Hase yeeshee maalmo faro badan ayaa ka soo wareegatay. Isla odaygii la odhan jiray Ixsaan ayaa ku soo laabtay beertiisii. Hase yeeshee tukihii markii uu ku soo laabtay carruurtiisii, isla sidii oo kale waxa uu arkay carruurtiisii oo aad u murugaysan. Waxa uu ku yidhi carruurtiisii, haddana maxaa idin helay oo aad la walwalaysaan? Hase yeeshee waxa ay ku yidhaahdeen, waxaa soo laabtay odaygii beerta lahaa, waxa uuna odhanayay maanta kadib iskuma hadlaynayo dad kale howl ay ii qabteen, aniga ayaa qabsanaya hawshaydii. Isla beri waa aan imaanayaa oo geedahani waa aan jarayaa. Sidaasi ayuu odhanayay qofka beertaasi lahaa. Tukihii dhadiga ahaa ayaa ku yidhi carruurtiisii, "Carruurtaydiiyey, beri waa xaqiiq geedahani waa la jarayaa oo annaguna guri ma helayno." Hase yeeshee shimbirihii yareera ayaa ku yidhi hooyadoodii, "Waxa aan ku nidhi waxaa yimid odaygii beerta lahaa, waxa uuna odhanayey beri waxaa imaanaya shaqaale si geedahani loo jaro. Markii aan kuu sheegnay in aan halis ku jirno, waxaad nagu tidhi beri qof imaanaya ma jiro. Sidoo kale waxa aan ku nidhi waxaa imaaday qofkii beerta lahaa, waxa uu odhanayey beri beertaani carruurtaydii ayaan u soo dirayaa si geedahani loo jaro. Labada goorba waxa aad nagu tiri qof imaanaya ma jiro. Hase yeeshee maanta waxa aan ku nidhi waxaa imaaday odaygii da'da weynaa, waxa uuna odhanayey beri howshaydii aniga ayaa qabsanaya, geeduhuna waa aan jarayaa. Hase yeeshee adigu waxa aad nagu tidhi waa aan ka tegaynaa halkaani, oo saddexda goorba hal hadal ayaan kuu sheegnay, oo maxaa isbedelay oo maanta aan uga tegaynaa halkaani?" Hase yeeshee tukihii dhadiga ahaa ayaa ku yidhi carruurtiisii, "Carruurtaydiiyey, weligaadii haddii aad dad isku hallaynayso oo howlahaadii aad dad ku hallaynayso, weligaadii shaqadaadii kuuma qabsoomayso saacaddii adigu aad doonayso. Qofkaasina waxa uu ku xirnaa shaqaale, suuragalna ma ahayn saacaddii uu doonayey shaqadiisii inay u qabsoonto. Maalinka koowaad oo shaqaalihii ayaa u iman waayey. Maalinka labaad carruurtiisii ayuu isku hallaynayey, waayo isagooba haddii uusan gacantiisii ku qabsanaynin howshiisii, waxaa khasab noqonaya howshiisii saacaddii uu doonayey inay u qabsoomi weydo. Sidaasi aaweedii carruurtiisii maalinkii uu doonayey ma aysan u iman oo waa ay ka dib dhaceen xilligii uu sugayey. Hase yeeshee maanta markii uu yimid odaygaasi waayeelka ahaa, waxa aad ii sheegteen inuu odhanayey maanta hawshaydii aniga ayaa gacmahaygii ku qabsanaya oo geedahani waa aan jarayaa. Carruurtaydiiyey, waxaa hubaal ah isaguba haddii uu qabsanayo shaqadiisii inuu imaanayo beri aroortii oo geedahani uu jarayo. Sidaasi aaweedii waxaa khasab ah halkaani in aan ka guurno." Hase yeeshee nasiib wanaag, shimbirihii waxa ayba gaareen inay awoodaan in ay duulaan, waayo maalmo fara badan ayuu kusoo laalaabanayay odaygaasi. Shimbirihii iyo hooyadoodiiba halkaasi waa ay ka guureen oo waxa ay degeen geedo aad u waaweyn oo ka fog beertaasi, waxayna ka samaysteen buul oo halkaasi ayaa deegaan u noqday. Hase yeeshee odaygii u sheekaynayey wiilkiisii yaraa ayaa ku yidhi wiilkiisii, "Wiilkaygiiyow, dulcda sheekadaani ku jirta waa howl waliba aad doonayso in ay wakhtigeedii ay kugu qabsoonto, weligaadii ha ka sugin shaqaale kuu shaqaynaya amase carruur aad dhashay oo kuu qabanaya howshaadii. Haddii aad doonayso saacaddii aad doonayso in howshaadii ay kugu qabsoonto, waxa aad ku qabsanaysaa gacmahaagii, oo mar weliba waxaa suuragal kuu noqonaya howlihii adigu aad leedahay saacadihii aad doonayso inaad ku qabato. Weligaadii ha ka sugin shaqo muhiim ku ah shaqaalahaadii inay ku qabtaan amase carruurtaadii ay ku qabtaan. Wax weliba gacmahaadii ku qabso. Wiilkaygiiyow, dulcda sheekadaani ku jirta sidaani ayay ahayd." Hase yeeshee ninkii taajirka ahaa iyo ninkii fakhriga ahaa ceelka muggiisa ku jiray sheekadaasi si wanaag badan ayay u dhagaysanayeen, waayo sheekadaasi iyaga ayay saameyn aad u weyn ku yeelatay. Hase yeeshee odaygii da'da weynaa oo safarreyda ahaa ayaa sheeko kale u bilaabay wiilkiisii yaraa, waxa uuna ku yidhi, "Wiilkaygiiyow, wakhtiyadii inaga horeeyey waxaa jiray qof fakhri ahaa. Waxa uu deganaa magaalo aad u weyn. Dadka dariskiisii ahaa oo idil waxa ay ahaayeen kuwo haysta hanti faro badan, hase yeeshee isagoo fakhri buu ahaa. Dadka dariskiisii ahaa weligoodii ma aysan ogaan qofkaasi inuu yahay qof fakhri ah. Hase yeeshee qofkaasi waxa uu ahaa ilaa heer uu gaaro in laga qado gurigiisii. Maalmaha qaar waxa uu weyn jiray wixii uu quudanayay. Sidaasi ay tahay, dadka dariskiisii ahaa weligoodii ma aysan ogaan qofkaasi inuu yahay fakhri. Hase yeeshee maalin maalmaha ka mid ah waxa uu bilaabay qofkii fakhriga ahaa inuu ururiyo dhagxaanta yaala jidka. Maalin weliba waxa uu ururin jiray dhagxaan. Dadka dariskiisii ahaa waa ay la yaabi jireen oo waxa ay ku odhanayeen, 'Dhagxaantaani maxaad ku samaynaysaa?' Waxa uu ku odhan jiray, 'Howshaani waa howshaydii, iska daaya oo howlihiina qabsada.' Maalin weliba sidaasi ayuu samayn jiray. Hase yeeshee dadka dariskiisii ahaa waxa ay aad u jeclaayeen inay ogaadaan dhagxaantaasi waxa uu ku samaynayo. Maalin weliba waa ay iman jireen oo waxay ku odhan jireen, 'Dhagxaantaani Maxaad ku samaynaysaa? Waxa uu ku odhan jiray, "Waxba idinkama khoseeyo ee waxa aan doonayaa korkaygii inaad ka tagtaan oo howlihiinnii aad wadataan." Hase yeeshee dadkii dariskiisii ahaa waxa ay go'aansadeen oo ay ku adkaysteen inay ogaadaan wax ka jira ninkani gurigiisa oo uu la ururinayo dhagxaanta waddada yaala. Waxay u tageen qaadigii xukumayay magaaladaasi. Arrinkii ayay u sheegeen: "Waxa aan ka shakinay qof dariskeenii ahaa. Maalin weliba waxa uu ururinayaa dhagxaanta waddada yaala oo gurigiisii ayuu gelinayaa. Waxa aan weydiinay waxa uu ku samaynayo, hase yeeshee waa uu noo diiday in uu noo sheego. Waxa aan ka baqanaynaa xaafadani in uu dhib u keeno. Waxa aan doonaynaa in aad na raacdo oo aad soo ogaato gurigiisii wax ku jira." Qaadigii waxa uu soo raacay dadkii oo waxa uu u yimid qofkii dhagxaanta ururinayay. Waxa uuna weydiiyey waxa uu ku samaynayo dhagxaanta. Qofkii dhagxaanta ururinayay ayaa ku yidhi, "Adigu waxa aad tahay qaadiga magaalada oo idil. Dhagxaantani haddii aan ururiyo, dhib miyaa ku jira? Maxaad la jeceshahay inaad ogaato wixii aan ku samaynayo?" Hase yeeshee qaadigii waa uu carooday oo waxa uu amray ciidankii la socday iyo dadkii xaafadda deganaaba. Gurigiisii xoog ayaa lagu galay oo waxa ay arkeenba dhagxaantaasi inuu u ururinayay. Gurigiisii gidaarka u dambeeya ayaa ka dumay, musqushiisuna waxa ay noqotay mid bannaan ka taala oo haddii uu doonayo in uu kusoo xaajo guto waxaa arkaya dadka maraya gurigiisa gadaashiisa. Hase yeeshee qofkii miskiinka ahaa oo dhagxaanta ururinayay ayaa ilmeeyey oo ilinta ayaa ka daadatay. Waxa uu la hadlay qaadigii: "Anigu weligay waa aan isqarinayay oo dadka magaaladanii deganaa weligoodii ma aysan ogaan anigu inaan faqri ahay. Hase yeeshee maanta waxa aad bartay in aan ahay qof musqushiisuba aanan dhisan karin oo gacmihiisii dhagxaan ku ururinaya si uu u qariyo musqushiisii. Maantana waa aad ceebayday oo waxa aad bannaanka soo dhigtay sirihii weligaygii aan qarsanayay. Dadka xaafadeydii ah weligoodii waxay ii malaynayeen in aan ka mid ahay iyaga, waayo weligeedii ma aanay iga dareemin in aan ahay qof fakhri ah. Maantana waxa aad bartay fakhrinimadeydii. Waxa aad ahayd qaadigii magaalada oo idil, maantana waa aad i dulmisay. Dulmiga aad igu samaysayna weligaygii ma ilaawi doono." Hase yeeshee qaadigii arrinkaasi aad buu u dhibsaday oo waxa uu noqdayba qof naftiisii nacaa. Waxa uu soo istaagay bannaanka oo waxa uu isugu wacay dadkii maalqabeennada ahaa oo degganaa xaafaddaasi oo idil. Idilkoodii waxa uu dul saaray lacago oo lacago ayuu ka ururiyey. Lacago aad u fara badan ayay noqotay lacagihii uu ururinayey. Hase yeeshee lacagihii waxa uu ku wareejiyey qofkii miskiinka ahaa oo dhagxaanta ururinayey, oo waxa uu ka mid noqdayba qofkii miskiinka ahaa dadka maalqabeennada ahaa oo deganaa magaaladaasi. Wiilkaygiiyow, dulucda iyo xikmadda sheekadani ku jirta waa mar weliba waxaa wanaagsan sirahaada inaad qarsato oo aysan dadka kale ku ogaan. Ninkaasi miskiinka ahaa sirihii uu qarsanayey Ilaahay ayaa ku guuleeyey. Ugu dambayntii sirtii uu qarsanayey waxa uu ku helay lacago faro badan. Hase yeeshee odaygii da'da weynaa wiilkiisii markii uu dhammeeyey sheekadii labaad, waxa uu isku dayay ceelkaasi inuu biyo ka dhaansado. Waxa uu watay wadaan aad u dheer, wadaantii ayuu ku tuuray ceelkii. Hase yeeshee markii ceelka uu soo dul istaagayba, waxa uu maqlay dhabaq ka soo baxaya ceelka. Wadaantii ayuu tuuray oo wadaantiisii waa uu jiidi waayey, waayo waxaa ku dhegganaa dadkii. Waxa uu maqlay dhabaqii ka soo baxayay ceelka gudihiisa, waayo ceelkaasi ma uusan ahayn mid dheer, waa uu gaabnaa. Dhabaqii ayuu maqlay oo dadkii ayuu halkaasi ka soo badbaadiyey. Hase yeeshee markii ay bannaanka soo baxeen, aad bay ugu mahadceliyeen odaygii ka soo saarayey ceelka muggiisa. Hase yeeshee ninkii taajirka ahaa iyo ninkii fakhriga ahaa waxa ay sii wateen safarkoodii, waxa ayna bilaabeen in ay waddada ku sheekaystaan. Ninkii taajirka ah ayaa ku yidhi, "Anigu weligaygii dhib aad u weyn ayaa i haystay, shaqaalo faro badan ayaa ii jooga. Mar weliba waxa aan ku hadlaynayaa shaqadaydii, weligaygiina shaqadaydii wakhtigii aan doonayey ma aysan ii qabsoomin. Maanta waxa aan halkaani ka bartay xikmad aad u weyn. Maanta wixii ka dambeeyana shaqadaydii gacmihii ayaan ku qabsanayaa oo dad kale kama sugayo." Qofkii taajirka ahaa sheekadii uu ka sheekaynayey odaygii da'da weynaa faa'iido aad u weyn ayuu ka helay, oo maalinkaasi wixii ka dambeeyey shaqooyinkiisii muhiimka ah gacmihiisii ayuu ku qabsan jiray. Maalinkaasi wixii ka dambeeyey waxa uu noqdayba qof go'aamiya.
Howlihiisii oo idil wax faro badan oo ka xayirnaa ayaa u hagaagay qofkaasi maalqabeenka ahaa. Hase yeeshee midkii fakhriga ahaa waxa uu ogaaday siraha la qarsanayo in ay muhiim yihiin, maalin maalmaha ka mid ahna ay kaaga soo bixi doonaan meel aad u weyn. Waxa uu bilaabay maalinkaasi wixii ka dambeeyey sirihiisii in uu qarsado. Waxa uu ahaa qof wasakhda iska dhaqa oo labista. Dadka oo idil ayaa la yaabayay isbeddelka uu sameeyey. Qofkii weydiiyana ma uusan sheegaynin sirta ka dambaysa noloshiisii oo ah inuu yahay fakhri aad u liita. Ninkii taajirka ahaa iyo ninkii fakhriga ahaaba ceelkaasi markii ay ku dhaceen, sheekadii uu sheegayay qofkii odayga ahaa oo wiilkiisii yaraa uga sheekaynayay noloshoodii wax badan ayay ka beddeshay oo waxa ay noqdeenba dad aad u qiimo badan. Dulucda iyo xikmadda labadaani sheeko ku jirta waa mid aad u weyn. Haddii aad tahay fakhri, weligaadii waxaa kuu wanaagsan dhibaatadaada inaad u sheegato Allihii ku uuntay. Weligaada yaysan ogaan dadka hareerahaadii jooga, waayo waxa ay kuu galayaan ma jirto in ay kugu maadaystaan oo ay kugu yasaan fakhrinimadaadii mooye. Lagama yaabo in ay wax kuu galaan, bal way kugu liidayaan fakhriga aad tahay. Midda labaad ku jirta waa waxaa wanaagsan howl weliba adigu aad qabsanayso gacmahaadii inaad ku qabsato. Haddii aad ka sugayso dad kale, weligaadii sidii aad doonayso kuuguma qabsoomayso howshaadii. Weligaadii gacmahada ku qabso howlaha adiga muhiimka kuu ah. Sheekadii yarayd oo xikmadda badnayd inta haynoo joogto. Walaalaha ku xiran channelka Cabdixakiim Pro, fiidiyogan haddaad ka hesheen, waxa aan idinka codsanaynaa channelka inaad noo like garaysaan, aad share garaysaan, subscribe-na aad dhahdaan. Mahadsanidiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.